Inta qof oo beebees loo dilay ma cidna ma xisaabnaa waay. War alba bajaaj ka soo degay, bajaajkaas ugu soo degayba ninkaan maxaa intu taagantihiin? Cadow baa la dagaalanaa. Ma anagaa cadow eh marka? Sinjiyadaada was iyo xaaraanta ku dhashee. Anaga ma cadow eh marka? Shacabka cadow eh miya? Shacab cadowga intee joos meelahay joogaan kaala kula soo dagaalana cadowga. Cadowaa la dagaalamayna cadowga ma anagaa marka? Waaye kaalaya jidooru ku geeye sinjadaada was waa isku soo xaaraya wallaahi bilaa talaa xaarkaagii kaadadaadaa baxaysay. Kaale cadowga saxda ayaa loo baahan yahay inaad la dagaashto walaala macan. Dad shacabaan ahan anaga masaakiin ah. Amuu iskaa tusayaa? Muxuuna iskaa tusaynaa? I don't give a fuck who is watching me. I don't care who is watching. But that is the truth, walaala macan. If you think I am cadow, cadowga meeshuu joogo kam kaale waa ku drop gareynaan kaale. Gaarigan kugu wadaayaa meesha cadowgu joogo. Halkaasaa lagaaga baahanya inaan ka dagaalantid. Dad shacabaa jooga, masaakiin baa joogta, dad waxaa jooga mataqaanaa kori hoos u kala socda. Marka ma qoriga anaga noo cabaysanay marka? Walaal macan, meeshan waa la kala xishoonaya soo moogid. Sharciga baa la ilaalinayaa maahane. Sharciga meeshaan la ilaalinayaa. Laakiin haddaaba u xoog sheeganaysid dadka shacabka ah, dee taasi dulinimadaada ku tusta moogta iyo qofkaa tahay iyo garaadkaaga meeshuu gaarsiisan yahay. Aa intaas ah. Haddaaba dad masaakiin ah oo shacaba uu cadowgaaga uu yahay, then there you go, hore u soco. But yes, taas naxdin bay ahayd. Weligay intaan noolaa weligay qori laguma qabanin walaal macaan, weligay ma arkin. I should have listened to my friends. Marka meeshaan imaan asxaabteeda inaan dhegeysto wax ka fiicnaan lahayd, ii fiicnaan lahayd. Wallahi bilaahi talaaye. UK ma u malaysaa Xamar? UK ma u malaysaa maxay tahay? UK meel walbaa la isku dili karaaye. UK yaaba daranba walaala maca, meel walba midiyaa lala taagan yahay. Inta askari wareerayoo maybe soo cunay mataqaanaa kaniiniyaal intuu kasoo dhargay oo mataqaanaa asaga dhan xaaladiisa aan kacs aan fadhinin ma ahane inuu kugu fardi baxa ma ahane.
Amazon.
Anyway.
Mama, do you want to go to the swimming pool now?
Where?
No, yeah, that other pizza at the swimming pool.
I do not see.
At the pizza the swimming pool.
Pool maho.
Ma soo laabatay? Ah, maxaa soo laabtaa? Qaracan aaba ku aaba meel la fadhiyahay, qaracan baa meel la fadhiyahay, qaracan iyo wadna waa maanta qori baa laygu qabtee. Waaba qaracsanahay be, meesha ugu dambeysa iga taagan tahay be, guriga kasoo bixi kari be, ooyina iskaga jiraabe. Maanta qoriyaa laygu qabtee. Maalintaha adi maanta qoriyaa laygu qabtay walaal macan. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta qori baa laygu qabtay. Nin baa ammaanka ii furtay walaalo, ammaankuu furtay ninka odayga, ammaankuus uu furtay, qac qush qac uu ka siiyey, saasuu igu soo dhahay. Waa wareey, waa gudu war meesha ku dame, waa dame caadi oo dame ku dhahay ilin ooyin leen iska kaale adiga dhaqaaji ooyin waa iska baroorinaya meeshaan intii.
Diaspora qor lagu qabtay yaa aamusaya.
Ka waran?
Ya? Diaspora.
Fulayaa tahay. Kaale adiga waayahay, waxaa tahay nin geesiye. Kaale walaal la dagaal. Aniga qori ma kasahay sida loo tuuro, qori ma meel igu soo qabanin. Marka kaalay hadda waayahay, kaale walaal, waxaa lagu leeyahay habar geedisaa ku tahay, sacdaaba tahay, waaya ooynay lagu lahaa. Kaale walaal, idinkaa baalka aniga dhinta ma rabi. Baabeenta sinaa ku dhinto walaala diyaar mooye. Ilmo masaakiin oo agoon baa korsanaya walaala macan. Walaalo, inaad dhinto diyaar ma wihi dee. Maxay tahay habar gidiraa tahay? Waxaa qori baa ka cabsanaysaa. Waa ka cabsanaa aniga, qoriga ku jiray qori ma rabi. Waaba dadaab igu qosleen, bloogaan saare. Ka waran adi? Anaa igu qoslay miyaa sinjiyadaada wase oo qori la igu qabtay? Aniga qori laiguma qaban karo walaalo.
Soomaaliya nabaday noqonaysaa. Habargida qori ka oynaysa. Haa, aniga qori waan ka oynayaa. Yes, aniga qori waan ka oynayaa. Haa, ma arkin walaal, ma aniga ma experience garaynin, ma arkin. Waa dhibanahay, trauma baan ahay. Waaba anayba iga dhex shidan tahay, ma fahante?
Tintaa soo habaysan.
Waaba ka naxsanahay, waaba ka naxsanahay, wallaahi wabilaahi watala, waa ka naxsanahay qoriga maanta la igu qabtay. Waa ka naxsanahay, waa ka ama kaag baan ka qaaday. Maxay tahay waxaa sheegaysid? Idinka Habargidir noqda, ani Habargidir ma rabi inaan noqdo. Xoog miya? Idinka kuwa qaraga qaadanaya noqda, aniga ma rabi, ma rabi. I don't want.
Masaakiin
Aniga maku jiri, maku jiri.
4.5 iska hay.
Aniga 4.5 igu xisaabiya inaan noolaadaa raba walaalo. Maxaa kugu dhacay adiga? Ma rabi, diyaar ma weyi aniga dagaal iyo qori ma rabi. Hadda waxaa ka fikirayaa tigidkayga inaa bedeshtaba dhaqsi dhaqsi. Aniga marka qoryaala igu qabtee waayahe, maxaa la sameyn karaahe? Aniga waxaan rabaa sharciga maxay ka sheegaysaa waxaas? Because qofka hadduu qori kugu qabto wuu ku dilay, right? Aniga waaba idishayba adeer macaan aan taaganahay. Soo maahan qoryaa lagu soo taagay. Wallahi bilaa qof qor kugu soo taagay wuu ku dilay, ya wuu ku dilay. Wallahi, wallahi, it's not funny, it's not funny. Qofka qoriga kuma taagi kartid. Qofka hadduu qori kugu daago wuu ku dilay.
Ciyaarooya. Taago taago iska day.
Waa dad hadda walaala maskaxdooda dansan oo noloshaba ka arkaan inay dhintaan, dad jecel inay dhintaan waaye adduunka. Marka waxaa la yaabaa waxay tahay naagaha Soomaalida sababta u dhadhalayaan waa maxay? Ilmaha waaba dhimanooyaan, waaba iskaga farakara ciyaar wayaan be faraka ciyaar ma u dhadhalaa. Marka ani iyo beenbeen in mataqaana lagu dilo fulay sabab la-aana laguma taago. Aniga fulay waaba haddan kuu sheegaa, kolley sabab la-aan laguma taagin waa bax. Sabab la-aan meeshaan laisku dilaa. Fucking shit man, bariis iyo baastaa laisku dilaa meeshaan eeti. Naclad baa kugu taale. That is where they fucking are, maskaxdooda iyo mentalkooda. Maxaa iigu qosashay aa laisku dilooyaa? Maxaa ii fiirisay aa laisku dilooyaa? What are you talking about? War meel baaba'san oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay waa meeshani iyo dad nuuc kala ah oo maskaxdooda ku shaqeyso. Are you okay? Maxaa ii fiirisay aa laisku dilooyaa? Baasta laisku dilooyaa, saxan fucking baasta. Imagine saxan baasta lagugu dilo. 1000 shilin Soomaaliya laisku dilay. Hello, 1000 shilin Soomaaliya oo 1000 shilin ah laisku dilay. Where maxaa la dhahaa? Everywhere man. Meeshaan meel walba taa laiskugu dilay 1000 shilin Soomaali. Maxaa sheegaysaa? Meel khaldana mobile la istaagtay. Intee la istaagay meel khaldan? Iisoo sheeg. Intee lasoo istaagay? Iisoo sheeg. Intee la istaagay meel khaldan? Meel khaldana mobile la istaagtay. Mobilka meel baa lala istaagaa. Haddiiba CCTV a jira la sheegaya, hala soo bixiyo walaal macan. Intee ku jirtaa walaashaye? Intee? Halaawo, meeshan is wax ka jira ma jirto, wax ka jirto balahan. Waa shit hole. Wax weeye dadka qori baa la iskaga taagayaa, shacabkaa laga adagayaa, no, shacabkaa laga adagayaa, naagaha iyo masaakiinta anoo kale. Laa ilaa masaakiintan ilmaha iska korsanaysaa laga adagyahay. Masaakiintan, masaakiinyaasha anigoo kale baa ka adag tihiin. Haa walaala, kaalay, cadowgan kuu geynaya, cadowga kaali la soo dagaalan. Walaahi bilaa inaan fartaagi karin waa sogtahay, laakiin anaa iga adagta. Qori cadow baa iska celinaa kulahaa. Cadow muxuu iskaga celinayaa? Isa sheeg. Cadow muxuu iskaga celinayaa? Isa sheeg. Cadow muxuu iskaga celinayaa? Isa sheeg. Cadow Yaa cadowga yaa waaye? Cadowga yaa waaye, walaal macan? Kaalay, cadowgan kuu geynayaa, iska soo celi, walaal macan. Aniga waxna qori ha iisoo qaadanaya. Qori Ilaahay mataqaanaa ii sheegay dadka cadowga ah loogu talagalay iyo ina anaga nagu protect garaysid oo aniga nagu soo garab istaagtid loogu talagalay, hanaha iila soo bixinay, walaalo macaan. Kaalayo, cadowga iska soo celi. Iskama celin kartid. I know. Inaad iska celin karin. Marka anaa iga adagta, Asmaad ka adagtaa, soo maahan? Yeah, I know, I know. Dadka masaakiinta ayaa laga adagyaano oo aan qoriga xataa aqoonin sida loo tuuro xataa ma kasaysa. Haddii baran lahaa waa fiicnaan lahayd. Sida loo tuuro inaan bartaa u baahanahay ani hadeertaan koorso waa inaan galaa. Sida xabadda loo tuuro waa inaan bartaa. Sidaan maba shaqeynaysaba xaaladda, okay maba ahan be. Asma waa xagee? Fly back. Tigidkaa kala bedelinaa hadeertaan, tigidkaa kala bedelinaa. 50 videona waa idinka soo sameynaya. How about that? How about that? How about that? Ha, 50 video. Maalintii qaracanka iigu weynaa oo xabadda la igu qabtay. It's gonna be an history. Waxay noqonaysaa a history, walaal macaan.
Darane taageera weligiina.
Ninkan jecel baaya, war meeshaan ka tagniyo. Anagana qoryaan lagu qabanaya, adigana waaba ii heesaysaa.
Jecel Soomaaliyeed leeyo, jecel Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya weligeed dee noolaan. Listen to me, man. Anaga qoryaan lagu qaqabtay. Soomaaliya ha noolaato maxaa la dhahaa? Anagaa wala dilooyaabe.
Yaa gori kaa qabtay? Yaa waay?
Yaa.
Oo annagoo joogno faaraxyaal Soomaali oo joogaan maa adig gori lagaa qabtay, lagugu qabtay?
Maanta qoryaa lagu qabtay, haa.
Waay, sabab?
I don't know.
Laka dilo fadaay, haa, laka dilo fadaay, haa, ma dhimad waay.
Ma kasaayi.
Awooda intaa kimid ay haytaa. Iska dhimati, iska dhimati. Ma egroon sallikii dilo, saa lagu dili karaa, saa lagu dili karaa.
Af maamay ma kasaayi. You can go and fuck yourself, mate. I don't know. Af maamay ma aqaani. Anyway.
Salaamu calaykum, Asma.
Caalam soo dhawo.
Nin sigtama noola.
Naa waa sigtay maanta, qoryaa lagu qabtay, waa yaabanahay.
Wallaahi Soomaaliya baa saas waay. Soomaaliya anoo 20 sano ka maqnaa, 5 beri joogay, shantii beri laba jeeraa badbaada, laba jeer aa xabad liigu dhufa taagay. Askarta Soomaaliya jooga waa askar wada waalwaalan oo wada cabtooy ah, oo ayagana indhahooda hadday ku fiiriyaan boodna indhahooda xabad kaaga daranba se u yaalaan. Ayaga dhan waa wada xanaaqsan yihiin, ayaga dhan waa wada caatifadaysiin, shooga ku furan because of the drugs they are using. Maanta dhan waxaa la cunaya, waa la khaylayaa, drugs iyo qashin iyo adduunya la isticmaalaya, inay soo jeedaanay rabaan. Markaas ayaga dhan baana rooyo caadiya ku xiran, hooskooda xitaa way ka cabsanayaan. Marka Soomaaliya askartooda abaay safe maahan. War askar maxaa lagu gaaraa? Aniga Soomaaliya markaa tegay oo shanta beri aan soo joogay, nin traffic eh, waa the traffic xabad wata Soomaaliya iigu horreysay. Traffic oo xabad korkaada ka ridaya, xabado le bajaajka ag saarnaa korkiisa wuxuu ku riday shan xabad barrac. Aniga inta waashay aaqayli, waxaa lagu yiri maya, wadooyinka markay isku jaam noqdaan sidaasaa loo furaa oo xabadaha kor loo ridaa. Marka wadan askartooda xataa ay haystaan bahalkii xabada haystaan, it's not safe. Ilaahay abaaya ha ku ammaansado. Ilaahay alxamdulilah hadduu kaan soo badbaadiyey. And I don't know, dadka noocaas oo kaleeta Soomaaliya ma qabaan meel lagu dacweeyo askarta noocaas oo kaleeta ah oo harassmentiga ku sameeya dadka.
No, there's no way. Meel ku dacweynaysid maba laha, dacwo ma jirto. Yaa bahalkan furay? Ah, kankii lagu soo galayo waay. No, meel lagu dacweeyayo ma jirto. There's no ma garanaysaa, wax ma jiro.
Askartan ayaga meel loogaga dacwoodo ma jiraan miya? Degmada ma loogaga dacwoon karo ninka haddarta haddii aad taqaano, ma dacweyn kartid?
I don't think so. I don't think so. System iyo wax meel loogu dacwoon karo iyo waxaas inay qabaan. Everyone, qof walbeeto wuxuu leeyahay sharcigiisa gooniya meeshaan u furan, ma fahante?
Wallaahi anoo 5 beri joogaa laba jeer badbaaday. Can you imagine? Askarta Soomaaliya aad ay u waaliyiin. Dadkaas waxaa waye dhiigooda in la dhaqo oo check-up lagu sameeya askarta Soomaalida monthly. Adduunka kaleete askarta waxaa lagu sameeyaa mental check-upna waa lagu sameeyaa, physical ahaana jirkoodana waa la baaraa oo dhiigooda waa la baaraa.
Maskixiyana Dhakhaatiir waxaa loo diraa psychiatrist ah oo la fariista oo diagnose gareeyaa loo diraa, laakiin Soomaaliya maba jirtaba.
Baxe. Aniga meelaa u socda ma balan, waa qanacsanaya. I am not going nowhere.
Dacwad ku imaan karna ku imaanaya aniga.
Hay. Sii fiiri meesha hoolka. Hoolka sii fiiri.
Kulmihii qabiilkiisa muhiim maaha. Qofka wuxuu ahaa qabiilkiisa, it's not important. Shaqadiisa siday tahay inuu qabsadaa laga rabaa. Maxay tahay qof dhan oo gabar inay tahay u jeedaa, inay dumar tahay u jeedaa. Wax kastaba adduunka nidaamaa lagu wadi karaa ee xasilooni. Laakiin askarta Soomaaliya wallahi waxaa waa in loo bilaabo blood check up iyo mental check up in lagu sameeyo sida adduunka kaleeto oo dhan. Dad wada waalwaalna xanuunsanay.
Adduunyada kale ma fiiri, askariga markii la fiiriyo la qoraayo caafimaadkiisa la fiiriyaa.
Exactly.
Meel walbeetaa laga fiiriyaa, maskaxiyan xataa waxay leeyihiin mataqaanaa.
Maskixiyan waxaa jiraan psychiatrist yaal oo waxaa jiraan bisle oo askarta qabtaana jiraan, oo askarta bisle qabtaana jiraan. Abtigay ahaan jiray psychiatrist wuxuu ahaan jiray oo bes therapist wuxuu ahaan jiray oo askarta bes qaabilsan. Askarta therapist iyo psychiatrist loo diraa, dhiigooda waa la baaraa haddii maandooriyaal isticmaalaan oo kaleete. Waxyaalahaas oo dhan check upyadaas waa inaan Soomaaliya lagu bilaabo, because askarta Soomaaliya joogo maskaxdooda kuma socdaan wallahi, iyaga hooskooda ka cabsanayaanba.
Anigu waan qaracansanahay. Xabadna maanta waa laygu soo qabtay, waa qaboobay, ma fahantay? Marka waa
Sorry, abaayo, sorry. Sorry, abaayo.
Laakiin laakiin Aniga maybe waa badbaado, but tomorrow waxaa laga yaabaa dadka inuu dhibaateeyo.
Sorry.
You never know.
And he will, haddii hadda wax laga qaban waayo qofkaas.
Wallahi billahi Wallahi aqsimu billahi, ninkaas halayla fiiriyo for the next few months or weeks to come ama maalmo daduu dhibaateynaya, because fiiriday war askari kalaa la jooga, askarigaas oo la jooga xataa saas ma ahan asaga, laakiin ma aqaan wax waaye, wuu karkarsan yahay, waa uu sibuu u kulul yahay, ma fahantay?
Baanaroya ku furan ayaga dhan dee baanaroy.
Wuu iska soo cabeysanayaa, asaga dhan si kale waaye.
Baanaroya ku furan haddii xataa Ag maro wuxuu malaa in la attack gareynayo.
Caafimaad ma qabo. Wallahi billahi Fiiri, ma ogtahay? Wallahi it's not okay, wallahi uqsim billahi ninkaas is not okay.
Ma fiyoobabe. Wallahi ma fiyooba. Ana askarta Soomaaliya kusoo ark wax fiyoomaba arkin.
Askarta qaar way hadlayaan, way kula hadlayaan, ma ogtahay?
ayagana indha baqiiq eh oo naxsan.
Way kula hadlayaan, ayaga dhan isku wada mid maan, qaarkood way kula hadlayaan, ma ogtahay? Asaga laakiin waxbaa sheegaysaa ama meel baa soo meeshaa soo istaagtay, qoriga wuu cabeystay yaa.
Fulaynimay ka tahay dee baanaroy. Marka waxyaalaha maandooriyaasha oo qofka qaato asiga dhan baanaroya ku dhacaysa, hooskiisa xitaa waa ka cabsana. Tasi hadduu agmar inuu tasxigaas asiga attack ugu soo socdo u malaynaa, ma fahanti?
I know. Marka cabsi heesoo ah qofkaneeti wuu ka baqaa, wuu baqaa.
Cunug yariis hadda adig gabar aabatay, cunug yariisa iyo mukulaalada soo hormarta xataa isla sidaas oo u dhaqmi lahaa qofka noocaas oo kaleeta. Waa waxyaalahay isticmaalayaan waaye, daawooyinkii drugska isticmaalayaan waaye waxaasaa baanaroy ka dhigaa ayaga dhan.
I don't know, but Mataqaanaa dadka wax laga sheegayo iyo wax la sheegsheegayo is true. Anay hadda igu dhacday and mataqaanaa weyna jirtaa and waxyaalahaasna way dhacaan, ma fahantay? Qof baa
Haddee dhacaan xitaa weligeed telefishinka ma laga ogaanaa, because Soomaaliya sharci waxay qabaan hal qof haddii la dilo telefishin maba laga keenaba, newskana maba lagu soo daraba, unless uu qofkaas dad badan isku salfado oo group dhan 10 qof wixii ka badan bas ay telefishinada ay u keenaan newska soo deynaa. Hadduu xataa hal hal dadka u dilo weligiis maba la ogaanayo.
I know. Airportkayga aw airportkayga guys. Airportkayga ah. Airportkayga isoo qabo.
Anyways, abaa macanta hadda sheekadaas mawduucaasayta iska xir adigana alxamdulilah hadduu Ilaahay kaa soo badbaadiyey.
No, inshallah, Alhamdulillah, I'm alive, I'm safe.
Yes.
I'm happy.
And that's it.
Ma fahmaysaa? And that is what only matters.
Topigan Iska soo duuduub topigan hadda live sii saarantaa khalaas. Wixii aragtay inaa sheegto waa sheegtay, video soo post garaysay, that's it.
No. I'm okay. Laakiin mataqaanaa this shit oo ma garanaysaaye and hello.
Yeah, that's it. Hadda ku maqloona codkaaga hal mar waa.
Hello? Ni maqlay?
Asma waa ku maqalnaa.
Ah.
Khalaas abaa, topicgan iska xir. Alxamdulilah hadduu kaa soo badbaadiyey. If there is a way oo maxay ahaatay oo dad xalin kara arrinka hadday jiraan oo qofkaas lagu dacweyn kara, haddaysan jirin hadde topic halkaas iskaga dhaaf. Alxamdulilah hadduu Ilaahay kaa soo badbaadiyey and that's it. Dadka noocaas oo kale taas.